Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabeen dhismaha safaaradaha Soomaaliya ee caalamka, iyadoo xarigga laga jaray safaaradda Nairobi. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Ambasador Axmed Ciise Cawd, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya munaasabada xariga lagaga jaraya safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in dadaalo xoogan oo la sameeyay ay suuragal ay noqotay in dib loo dhiso safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Waxa uu tilmaamay in qarashaadka ku baxay safaaraddu ay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed inta badan ay bixiyeen, taasi oo muujinaysa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto dhismaha safaaradaha dalalka Afrika. Ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ay gelisay sidii dib looga dhisi lahaa kadib burburkii dowladdii dhexe. Dadaalada la sameeyey ayaa sheegay inay qayb ay ka ahaayeen xarika jarista safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo dib u dhis lagu sameeyey.
Laakiin maanta safaaradaheenii ayaa dib loo dhisayaa, qaar cusub ayaa la gadayaa, qaar duqoobay oo mar hore laga haajira ayaa dib loo hagaajinayaa, taas oo ay horseedayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed kala duwan. Aniga dhowr sano ka hor, 2015-kii, safaaraddeennii Washington oo 24 sano xirray ayaan dib u furay. Maalin dhowey sano hore madaxweynaheenna markii ugu horreysay wuxuu furay guri dhismo saan camal ah oo xafiis ah oo markii ugu horreysay aan Washington ku yeelano ayaan Washington ku galay. Haddeer aynu isla hadlayno, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda waxay ka qayb qaadanayaan dib u hagaajinta safaaradihii aynu meeshaa ku lahay. Idinka uga dhaqso batay, inkastoo idinka tiimaa soo jiitamayseen oo uga hormaray sababtan, waxaan rajeynaynaa iyaguna inay sameeyaan. Waxaad og tihiin in ummad aan dowlad lahayn aysan lahayn cinwaan lahayn, aysan ahayn dad jira. Qof qof waa u jiri karaa, iska noolaan kara, laakiin ma jiri karo haddaynaan dowlad lahayn. Adduunka waxaynu ka dhigannahay inaynaan jirin. Jiritaankaagana waxaa lagu muujiyaa matalaadda aad ku leedahay adduunka, dalalka adduunka. Marka safaaradda tan.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya u fadhiya, ayaa waxa uu isagana dhankiisa uu sheegay in $300,000 lagu dhisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ay 200 ka mid ah ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya.
In maanta safaaraddeenii 30 sano dabadeed aan soo ceshanay karaamadeedii iyo haybaddii ay lahayd. Safaaraddu ha noqoto dhismadeeda, ha noqoto shaqaalaha ka shaqeeya, waa muraayadii laga fiirsanahayay dalka Soomaaliya. Hadday safaaraddaasi qurxan tahay, dad ka shaqeeyana ay qurxan yihiin, messajka ay xambaarsan yihiinna uu qurxan yahay, waxaa waye micnaheeda dadku halkaasay ka daalacanahayaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u eg tahay. Marka maanta nooma suura gasheen haddii ayna bulshada Soomaaliyeed ee reer Kenya ama Nairobi aan dhaho gaar ahaan haddayna ka qayb qaadan lahayn. Safaaraddan waxaa lagu dhisay 310,000. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhiibtay 200,000. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka qaadnay 110,000 iyo wax la jira. Dad Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay.
Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadihii ugu dambeeyay dadaalo ku bixisay sidii dib looga dhisi lahaa safaarada badan ee Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka, kuwaasi oo burburay dowladdii dhexe markay burburtay kadib, iyada oona haatan ay socdaan dadaalo ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo ee la xiriira dib u dhiska safaaradaheeda caalamka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo loo haystay dilal ay geysteen. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdanaad ayaa maanta waxay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ninka la sheegay in lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedeysay inuu la shaqeynayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan tuulada Ceelgaras. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cali Gaas lagu qabtay isaga oo waday 218 xabo oo rasaasta qoriga akaha loo yaqaan laga rido, kuwa uu u waday tuulada Ceelgaras oo ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xukunsana Xasan Cali Gaas uu u furan yahay raacfaan ku siman muddo 30 cisho ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan ina Muslimo Macalin Isaaq, 30 jir ah, ku dhashay degan Doonfuul, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, islamarkaana lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo AK-47 ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, isagoo ku waday mooto laba lugaadle ah oo asagu leeyahay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida ee qodobka 221 xeerka qaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo 64aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray, eedeysana uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay dhegaysatay gabagabadii xeerlaale oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa uu furan raafaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa horey waxay xukuno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa oo dilal geystay.
Dagaal sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay duleedka Warshiiq, iyadoo faahfaahina ay kasoo baxayaan dagaalkaasi. Waxaa warkaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalkan ayaa laba maleeshiya beeleed wax uu ku dhex maray tuulada la yidhaahdo Xawaale Odayaal oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayay arrimo la xiriir dhul daaqsimeed, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday dagaalka nin lagu magacaabi jiray Shariif Xasee Dhabiil, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in labada maleeshiya beeleed dagaalkooda uu si iskiisa u joogsaday, waxaana dadka ku nool deegaanka Xawaalo Odayaal ay sheegeen inay cabsi soo wajahday, islamarkaana ay ka baqdin qabeen in dagaalka uu deegaano kale kusii fido, islamarkaana ay barakacaan. Xogayaha maamulka degmada Warshiikh Cabdulaahi Raaga Colow ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadaal ku bixin doonaan sidii looga hortagi lahaa colaad beeleedyada soo laalaabtay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socda maamulka degmada Warshiikh uu ciidamo u diri doono deegaanka lagu dagaalamay si xaaladda deegaanka loo dejiyo loona xaliyo wixii dhacay si aysan usii faafin. Sanadihii lasoo dhaafa ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kusoo batay colaad beeleedyada, waxaana 8dii bishan lagu dilay hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay deegaanka Xaluule oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkii dhibkaas geystana ilaa ay hadda laamaha amniga maamulka Hirshabeelle ay ku raad joogaan si ay gacanta ugu soo dhigaan.
Qaramada Midoobay ayaa war cusub kasoo saartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haysa wariyaheena Raxme Maxamed.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ugu warmay wargeyska Daily Xayaat ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. James Swan ayaa sheegay in weli ay jirto khatarta Al-Shabaab loona baahan yahay in la midoobo si looga adkaado. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mustaqbalka dhow rajo ay tahay in la wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab oo xiriiro la leh Al-Qaacida. Wakiilka Qaramada Midoobay oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in kooxdan ay weli halis amni ku hayso Soomaaliya oo haatan isu diyaarinayso doorashada 2021. Al-Shabaab waa halis amni oo weli ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in si wadajir ah looga wada hortago maadaama ay yihiin kuwo la jira oo xiriir gaar ah la leh ururka Al-Qaacida. Waxaana rajeyneynaa inay noqdaan kuwo aan si wadajir ah u taageerno in markaa la wiiqo ururkani. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dowladooda islamarkaana ay ku garabsiiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo amniga guud ahaan dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo weli kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus ka fuliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo dhowaan martigelinayso doorashooyin.
Ayax fara badan ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo beeraleydana ay ka cabanayaan dhibaatooyinka ayaxaasi oo ku haya dalagooda. Wararka laga helayo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay uu ayax fara badan ku habsaday deegaano hoostaga degmadaasi. Ayaxa oo la sheegay inuu u socdo si raxan raxan ah ayaa baabi'iyey dalagyada beero iyo dhul daaqsimeed ku yaala duleedka degmada Dhobley, islamarkaana uu ku faafay deegaano kale. Mid ka mid ah beeraleyda ku nool deegaanka hoostaga degmada Dhobley ayaa sheegay in ayaxu uu deegaanada gobolka Jubbada Hoose uga yimid dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dhibaato xoogan uu ku hayo. Gudoomiyaha Dhobley Siyaad Maxamed Xasan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ayaxu uu waxyeelo fara badan u geystay dhul daaqsimeed ay xoolaha ee ku diirsan jireen. Dhowaan ayaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu arkay ayax fara badan oo ku habsaday, waxaana sidoo kale wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay bilaabi doonto dagaal ka dhan ah ayaxa. Hogaamiyaha TPLF ayaa xaqiijiyey in ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee Itoobiya Debretsion Gebremichael ayaa xaqiijiyay in ciidamada Tigreega ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara ee Eritrea. Dhacdadan ayaa waxay sare u sii qaadaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigreega ee TPLF. Eelawareedyo ku sugan Eritrea ayaa sheegay in kitaalo lagu garaacay garoonka diyaaradaha, laakiin ay sheegtay bartilmaameedyadooda. Wax dhaawac ah lama soo sheegin ilaa iyo hadda. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii lasoo dhaaf la dagaalamayeen ciidamada Eritrea. Dagaal ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya ee ciidamo daacad u ah xisbiga xukuma gobolka Tigreega ee TPLF. Kooxda TPLF ayaa ku eedeysay madaxweynaha Eritrea Afwerki inuu la saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 17,000 oo qof ay ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay kasoo carareen dagaalada ka socda Tigreega. Ku dhawaad 2 toddobaad deegaanada ku teersan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigreega, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qaybta waqooyi. Kumanaan qof ayaa kasoo qaxaya colaada gobolka Tigreega, kuwaasoo intooda badan u qaxay dalka ay dariska ay yihiin ee Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay inay dadka kasoo barakacay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay hoy siinayaan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qaxooti fara badan oo kasoo cararay dagaalka ka socda Itoobiya ayaa kusii qulqulaya dalka Suudaan. Qaxooti fara badan ayaa ka cararay dagaalka xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, kuwa oo kusii qulqulaya xuduudda dalka Suudaan si halkaasi ay goob ammaan ah uga raadsadaan. Dad ka badan 15,500 oo qof oo Itoobiyaan ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, waxayna hay-adaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ay sheegtay in dad badan oo kale ay kusii socdaan dalkaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga federaalka Itoobiya iyo kuwa ismaamulka Tigreega ayaa galay maalintii 11aad, waxaana ka dhashay khasaare aada u xoogan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac. Afhayeenka ayaana sheegay in ay si gaara uga xanuunsadeen warbixin ay soo saartay Amnesty International oo la xiriira dilal wadareedyo la sheegay inay ka dhaceen deegaan koonfurta galbeed ee gobolkaasi Tigreega ku yaala. Amnesty International ayaana sheegtay in sawirada iyo weliba muuqaalada laga helay goobtaasi ay muujinayeen boqolaal qofood oo si xun loo dilay, waxaana ay sheegeen in dhibanayaashaasu ay u muuqdeen in ay ahaayeen xoogsato aan lug ku lahayn howlgallada militari.